Walaalayaal, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale jalla wacalaa marka u horeysa. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan ma garanaysaa halkan aynu ku haynaa maanta tix la yidhaahdo Ulyadiir oo soo baxday sanadii 2018-ka aakhirkeedii, oo in badan warbaahinta weyne caalamiga ah ee Alxayaa Ulislaamiya, nolosha islaamka, maaragtay ay in badan lahaayeen aanu kaa duubno, jaanisna aanu si yar la-ayn, laakiin maanta aanu jaanis isu helay. Runtii aad iyo aad warbaahin diinta islaamka iyo nolosha islaamkana aada uga shaqaysa ay yihiin. Aan ku bilaabee tixdan, walaalayaal, waxay igu dhalatay colaadaha islaamka ee faraha badan le markii aan arkay dadka islaamka islaynaya ee dagaalada iskula jira ee walaalaha meelo badan, ama beledkeenna ha ahaado ama beladaadka kale islaamkaba ha noqdaan. Markaasay igu dhalatay tixda. Waxaa la yidhaha magaceeda Ul iyo Diir. Ul iyo diir macnaheeda waad fahmaysaa. Dhexdooda haddii xanuun galo, dee ma garanaysaa, marka u horeysa diirkaa dhacaya, caleentaa daadanaysa, midhahaa meesha ka baxaya, jiridda geedkaa qalalaysa, jiritaanka geedka iyo asalkiisubana wuu guuraya. Runtii waxay ku bilaabantay sida tan: Hadday ul iyo diir iscolaadsadaan ama uurbukiyo aafiya colaad umal iyo xanuun uu kala dhex galo, inay curubta iyo ubaxeedu goo, inuu dhuuxa iyo asalkeedu jabo, inuu isirkiiyo udubkeedu dhaco, geedkeeduna engego mooye, abdiye ilma yeelatee. Ehelyahow isnacay, islaamyahow isdilay, ab colaatamiyo abtiya hows jaray. Balaan kuu digay, erga waa daweye, arrinkayga maqal, adaan kuu socdaa, odhahdeeda fahan, indhayeelo oo abees hoose iyo abris baa jire. Ruuxaadu iyo anaa kula dhashiye ehel baynu nahay, intuu kugu yidhaa misna adhaxjabkaa ku ugaadho oo axmaqaa jire. Midib la iswatoo in mar la isfahmiyo amnigaba nacoo isku kiindiro ordayaa jire. Oday beelguboo dhagarqaba ah oo aadmiga nabdoon ololgeliyo oo uura kiciyo oo ibtilada dhacdiyo inkaar dheefsado agnaanaa jire. Mid aqoonta iyo astaan sheegtoo il siyaasadeed kugu eegayo ujeedooyin loo isaguna dantii kaa dhex eegto oo ku afqaadayo amuurlaa jire. Balaan kuu digay, erga waa dawe, arrinkayga maqal, adaan kuu socdaa, odhahdeeda fahan, hana noqon ugaadh ay joogto oo inta dhiigga jecel eryanayso, aareeyihii iyo aariye yaxaas iyo yeyda daran afwadaagayso aan tala lahayn. Hana noqon indhool ruuxaan arxamin ulaha u qabtoo aminba god iyo abataqan ka rido. Ayaan daran ha noqon, arrinbeel ha noqon, isu daran ha noqon, allakood ha noqon, aqoon daran ha noqon, ehelkana ha jarin. Ul qudhaa tahee aroorkaaga quri yuu kala irdhoon, uurkii kalgacal yuu kala ajoon, aadmiga kuwaad ifka ugu jeclayd iyo aarmigiiyo ableyda isu guran. Aqalkii dhisnaayuu aad yar dumin, ubad walaala ahaa, isku hooye ahaa, anfac wada lahaa, nin ujeeddadiiyay u kala fogaan. Isu soo noqoo sida dhaqan islaam sama ugu abtiri, sida ayregeel ooho ugu xasili. Isu soo noqoo sida dhaqan islaam, isu soo noqoo sida ayregeel ooho ugu xasili, sida dhaqan islaam sama ugu abtiri. Qalbiyadan israba ibleysyada ku jira iska naara oo idinka isxigee, isu soo noqo sidaadii ahow.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت من.